Maantana gujaynteeda, hadba gariskuqaadkeeda, gebgebtiyo iswaalkeeda. Maanta arlada nimada war ma haysaane, qacbaa ka yeedhay. Arlada qacbaa ka yeedhay in agaasimaha guud ee CIA da Maraykanka, Master William Burns, midna waan kuu sheegayaa buuri, diyaaradaha beegsanaysaana Etoobiya ee diblomaasiintu la socoto, irmaantayda gowdiida, afaraydu gees taallo iyo jaraha ii giigsan, cididaa ka goyn mayso. Go'aankana anaa gaadhay. Heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland inay xaq u leedahay Somaliland inay gasho. Magacaha Soomaaliya marka hore inaga dhexeeya, laakiin Somalilander ayaa halkan la Saylac. Dee Somalilander baa i raacday, walaale. Warheedhe, markaad dadka leedihiin ina yar baa meel soo fadhiisato, diyaarad bay joojisay Etoobiya caynkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey dhammaantiin, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV ee qaaliga ah aanu jecel lahay, gudyo dabad meel kastoo aad joogtaan, ayaantiyo bishii sanadkuba ha idin wacnaadaan. Cidda inagu cusubna like-tiya, share-ta, subscribe-ka. Barnaamijkeenii Runka Hadal ayanu bilaabanaynaa. Waxaanu qaar u heegana mar walba wararka dadku ay naga sugayaan ama xiisaha leh, qaar hadh iyo heegan, hadh iyo habeenba heegan u ah, ilaalinaya. Waxaanu idin leenahay idinkuna dee kor u qaada channelka. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaanu ku bilaabanaynaa, waxaanu idiin soo daynaa habeen hore ciidamo ka soo goostay dhinaca in huwanta, ciidankaa ka soo goostay huwanta ahaa ka soo goostay waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku dhaadan jirtay ee magaciyo muuqaba lahaa, balse la qalday. Ilaahay mooyaane bini aadamkuu qaldamaa. Waxaan madaxdii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan raggii ugu miisaanka cuslaa, waxay ahaayeen rag loo sawiray riyo aan jirin. Waxaan raggii ku xidhnaa Mahad Cambaashe, waxaan Somalilanderkii asalka ahaa. Kadib markii ay ogaadeen inay diyaaraddu afduuban tahay, kadib markii ay ogaadeen inaanay jirin wax la Khaatumo, kadib markii ay ogaadeen in loo raray tuulo xadka ku taalla, nimankii magaca iyo sharafta iyo maamuuskaba ugu meeqaabka sarreeyey maanta waxay go'aansadeen in ay u soo noqdaan ciiddoodii, calankooda. Way caddeeyeen inay Somalilander yihiin. Haddaba waxaanu idiin haynaa ciidamadii la odhan jiray ama Siciid Harti baan idhaahdo, wixii aan ahayn huwan waa la eegayaa. Waxaan xoogaa ku haynaa in ciidankii dee sooma gelayo barta uu joogo, hadduu joogo Gooja Cadde, hadduu joogo Guumays, hadduu joogo Yagoori, hadduu joogo bartiisuu ku yahay ciidan qaran. Awalba waa ciidankii waddankan lahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkii dalkan lahaa, dalkan ciidankiisii lagu soo jeediyey. Waxaa maanta loo badinayaa ama ay ciidankii dalkani gaadheen ama dadkii ciidanka ahaa ee dalkan lahaa ee la qalday ay gaadheen inay u jahaystaan xaggay u jahaysnaayeen. Waxaana la gaari doonaa si fudud Oo imika aanan anigu idinka dhaadhicin karayn xadkii Somaliland iyo Soomaaliya. Ciidankiisu, ciidanku bartiisu ciidan qaran ku noqon doona insha Allah. Warkaa annaga idin nidhi waa la isku baraarugay. Puntlandna waxaanu leenahay dee saaxiibayaalow, wada dhalasha iyo dee xad labadiiba isku dhex jireen, aan yaro kala saaro, xaggiina ku yara ekaada. Intaa haddii haddaba aan dhaafo, maanta arlada nimiyo war ma haysaane, qacbaa ka yeedhay. Arlada qacbaa ka yeedhay. Agaasimaha guud ee CIA da Maraykanka, Master William Burns, ayaa si kedisa wuxuu uga degay magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Wuxuu u yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh. Meeshaa waxbaa ka dhacay, hadalladu way badnaayeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa su'aalihii iyo jawaabi la iswadaarsaday. Wuxuu weydiiyey madaxweyne heshiisyada iyo isafgaradada dhex maray Somaliland iyo Etoobiya maxaad uga cadhooteen? Ma waxaa jira waxyaabo hoose oo Soomaaliya ahaan dowladnimadiina waxyeelayo oo ku jira heshiisyada? Wuxuu yidhi maya, waxaanu aaminsannahay Somaliland inay ka mid tahay weli Soomaaliya. Madaxuu ka ruxay, la yaab ayay ku noqotay. Isaga oo madaxa ruxaya ayaa wuxuu yidhi miyaanay wacnayn in aad dadku sida ay iyagu rabaan iyo ra'yigooda in loo tixgeliyo? Weli isagoo madaxa sii ruxayo baa wuxuu ku yidhi oo wargelin uu ku siiyey, waxaan kugu wargelinayaa madaxweyne, jamhuuriyaddan Somaliland iyo howlaheeda iyo waxay gelayso, maadaama ay dadkeedii iyagu sidan garteen, ixtiraamkeeda inaad siisaan baa wacan. Dadku iyagaa xorriyadda leh, iyaga ayaa ismaamulaya. Maaha maanta yoomkan maanta maaha maalintii la odhan lahaa Somaliland baan xukunaa. Midna waan kuu sheegayaa buuri, diyaaradaha beegsanaysaana Etoobiya ee diblomaasiintu la socoto, haddaa xadkiina ka baxdaan oo iyaguna iyagoo sharci ku soconaya, miyaa taagaysaan? Maxaa ku samaynaysaan? Wuu la yaabay. Xadkiina ha dhaafina buu ku yidhi. Somaliland iyo Itoobiyana ka dhex baxa buu ku yidhi. Ninkii Xasan Sheekh su'aalo uu qaadan waayey iyo hadalle ka waaweyn baa meeshaa ka soo dhacay iyo canaan. Ninkaa waxay sarkeen William, ninka la idhaa Mahad Salaad Nisa, kelmadihii weydiiyey wuxuu ku yidhi halkee kala maraysaan idinka iyo Al-Shabaab iyo arrimaha? Wuxuu nima ninkii Al-Shabaab dee cidina nama caawiso imika, cidina waxba nagama tarto, war isla rafanayna. Mahad Salaad saas u eego, wuxuu ku yidhi Mahadow, Al-Shabaab iyadoo adduunyadoo dham idin caawinaysa, intaasoo dhan laydin caawinayay, haddaa iska celin kari weydeen oo habeen walbaa idin qarxinayso oo habeen walbaa waxay doontaa ay ka samaynayso waddanka, sidee baad ugu hanjabaysaan Etoobiya iyo Somaliland? Bal taa iga qanci buu ku yidhi. Midda kale, miyay wanaagsantahay buuhi mabda'a Somaliland iyo dadkeeda in target laga dhigto? Miyay wanaagsan tahay in dhaqdhaqaaqooda target laga dhigto? Isku soo duuduub, dowladda Maraykanku waxay si cad u muujisay heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland inay xaq u leedahay Somaliland inay gasho, horena ay u gashay DP World oo ay shaqaynayso buu yidhi. Waxaad mooddaa Walaaladeen koonfur intii dee lagu yatooday ee lagu dhegsanayd weli inaanay uba dhaadhicin baad moodaa. Waxaa weeye qofku isagaa xora. Dalkan waa 32 jir, adduunyadaa taqaana. Dal maanta meel laba aad ka dhaadhicin karto oon xukumayaa maaha. Carruurta Yurub baa garanaysa. Markaa walaalada waxaan odhan lahaa, qanca dhulkan aad sheegaysaan Somalilander baale. Magacaha Soomaaliya marka hore inaga dhexeeya, laakiin Somalilander ayaa halkan la Saylac. Dee Somalilander baa i raacday walaale, adna Soomaaligaa ahaw walaal. Halkana Somaliland baa leh walaal, manaanaan iibin cidna maanaan sina. Sidaa Jabuutiba ay 60-ka dowlad uga kiraysay waddankeeda ayaanu u kiraysannay. DP World waanu kiraysannay. Xaggaanu idinka kiraynaa walaal? Idinba dowlad baa tiine. Haddaad doonaysaan meel kiraa walaalo, waanu idinka kiraynaynaa, laakiin anugu dawaqinaa. Intaa ayaan leeyahay walaalaheen koonfureed n saaxiibayaal. Intaa waxaan raacinayaa, maaha dadku inuu sida carruurtoo kale u sheekaysto, maaha dadku sebi, maaha dadku abaydin. War Somaliland, war waa dal guuna, war waa dal ballaadhan, war waxaydaan ogeyn boogi. War heedhe, markaad dadka leedihiin ina yar baa meel soo fadhiisato, diyaarad bay joojisay Etoobiya caynkan. Shalayto masallahaanu joognay, laba laba goor bay imanayaan qaar diyaaradaha Etoobiya. Waxa weeye markaad leedihiin diyaaraddaanu joojinay ma ahayn, dublamaasi bay ahayd. Dublamaasi haddaad leedihin cid hawo ilaalisa ama aa hawada ku shaqo leedihin ama aa gaadhsiisantiin heerkaa, every night, every time way yimaadaan diyaaradaha diblomaasiga Etoobiya. Bilxaqiiqiya waxa u dambeysay 13-kii January. Haddii aad dadka sida caamada ula hadashaan, dee waa dhibaato. Shalaytana sheekadaa dhacday wuxuunbay sii furfurtay inay wixiiba sii bataan oo ay sii dalkanna dad kale iyo maamulkooda ka taliya. Etoobiyaad sheegaysaaye, ciddii ay iyagu doonaan baa fadhiisanaysa, cid surtaagi karaysaana ma jirto. Halkaa marka intaa ku dhaafo, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida, Master Faadume Siciid, ayaa waxa ay ka sheekaysay wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland inuu fashilmay kadib markii ay khiyaama soo dhex gashay. Khiyaanaa ku jirtay, wax isweydaarin baa ku jirtay bandhigtay in yar.
Laheedba maxaa ahayd, may aqbalin Somaliland inay wadadeeda ka martay. Weligeedna saasay noo haysatay. Wadahadallada wayna kii furnay, wadahadaladii khiyaamo unbaa ku jirtay. Mar inaku daacad baynu hayn runta marka loo baahay reer Somaliland, reerka muwaadinsan oo ka daacadsan lama helayo. Inaku daacadnimaynu qaabanay, maxaa ahayd, walaalaheen baynu soo dhaweyn, waxaanu ni war wada hadal aynu wixiina ku dhammaysano. Khiyaamo fara badan baa nagaga soo baxday, hawadeenii oo lala wareegay baa kaga soo baxday, in waxaa deeqihii inoo iman jiray oo maxaa ahayd la weeciyey baa ka soo baxay, hagadaamooyin fara badan baa ka soo baxay.
Halkaa haddaynu kaga gudubno la taliyaha xagga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Faadme Siciid, golaha wasiirada Somaliland ayaa goor dhaweyto waxay ka soo saareen arrimo ay kaga hadlayaan faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku samaynayso masiirka iyo arrimaha gudaha Somaliland. In yaraan halkan ka eegno.
Oggolaanshaha iyo kiraynta saldhigyada ciidamada ee badeed ma aha mid ku cusub dalalka Geeska Afrika ee waxaa leh waddamada Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyada ay Jamhuuriyadda Somaliland gashay ama ay gelaysaana kuwaas waxba kagama duwana.
Afar, sida ku cad heshiiskiis afgarad ee 1dii bishii koowaad 2024 ay kala saxeexdeen labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxa ay Somaliland kiraysay ama kiraynaysaa saldhig ciidan, naval base, iyada oo Itoobiyana ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Saldhiggaasi ciidan maaha siin iyo iib midna, sida ay brobagandaha ku baahinayaan dadka Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo horjeeda, ee waa kiro muddo cayiman oo waafaqsan habraaca heshiisyada caalamiga ah ee saldhigyada ciidamada. Heshiiskaas oo marka si rasmiya loo kala saxeexdo la marin doono golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markay noocaa tahay, waxa weeyaan cid waliba cid bay masiirkeeda u daba fadhiisataa, cid waliba cid baa arrimaheeda gacanta ku haysa. Ummad kasta oo meel ku nool maamul bay leeday. Halkaa golayaashii baarlamaanka inoo jooga, guurtidii bay inoo joogta, xisbiyaashii macaaridka inoo jooga, dowladdii iyo xukuumaddii bay inoo jooga. Waxaan odhan lahaa dadkeenna sharaarad bay leeyihiin iyo shucuur badan. Jibbadii waxaan moodaya inay naga dhammaatay. Yaan dhegta wax laydiin saarin, yaan wax laydinku odhan, inaynu mar wada jaan qaadno, dhinacna u wada jeesanno ayaa wacan ee ha lagu dadaalo. Saaxiibayaal, sidaasaan ku talinayaa. Qoladan koonfurta in badan baynugu dheeldheeleen, in badan baynu nidhi aan wada hadallo walaal, in badan bay ina maaweeliyeen. Aniguna in yar baan doonayaa inaan ku darsado. Wuxuu yidhi reerka guuritaankiisu gurgurshaa hadduu waayo, ubad gurada loo saaro iyo gaari heeriyeysa oo qaabka garanaysa, garhwadeen ogaal fiican oo garabya weynteeda hadhaageeda gaadhsiiya, wuu kala godoomaayo goob lamowda hooyo. Waa yahay gorfayn xaaje laba geesa, godob iyo xinjiri taallo muddo dheer gelgelanaysay, haddii geedka loo waabto in la furo garaarkeeda, murugiyo guntimaheeda, gole laysku laabxaadho, cidda nabadda goobteeda iyo talada goorteeda garowshiiyo laga waayo, samahana ku gacan saydha, guriciyo isyaalyeelka laba wiil ka qaangaadhay, sheekada halkay geysay anna inaan gar weydaarsho gefka waajibkiisa ah. Maantana gujaynteeda, hadba gariskuqaadkeeda, gebgebtiyo iswaalkeeda, sheekadu godkay taallo, irmaantayda gowdiidda, afaraydu gees taallo iyo jaraha ii giigsan, ciddidaa ka goyn mayso. Go'aankana anaa gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaalow, in badan 32 sannadood ayaanu idinku soo noqnoqonaynay. War walaalayaal ina kala fujiya, war walaalayaal ina kala gooya yoto. War ma waxaad eegaysaa rabaayad weligeed halkan kuu fadhida? Waxaa weeye walaal, aad baan idiin salaamayaa. Sheekadan anaa gaadhay, halkaasay maraysaa, halkaasay ku gebageba tahay. Geygana ninka jooga ka taliya dhangaagaala iyagana iska wax iskaga dhexdhaha, laakiin go'aan waa kaa dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Dalkana annagaa le, manaanaan iibin. War waan salaamaya dadka Somaliland ee daacadda ahow. War waxaan idin leeyahay isku duubnaada. War waxaan idin leeyahay gees u wada jeesta. War waxaan idin leeyahay yaan laydin furfurin.
War waxaad idhi Dhulbahantaa maanta inoogu cadho xumaayo halkaasoo. War wa idinka arka, ciidamada way soo noqdeen. Waar nin walaba waad soo noqon doontaa. Waar nin walowba tanaad leedahay. Waar aan wada soconno, hana degdegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.